Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa xogta dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona beesha Hawiye oo burburinaysa damicii beelaha Dirta iyo Digil iyo Milifle oo horkacaya Boqor Buur Madoobe. Maxkamadda Hargeysa oo amar culus ka soo saartay xarigga wariyaasha. Doorashada kursi tartan adag oo maanta ka dhaceysa magaalada Jowhar. Guddiga doorashooyinka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo hab beeleed loo soo xulay iyo wararkii ugu dambeeyey kulanka baarlamaanka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, iyo qabiilada ay soo xusheen baarlamaanka cusub ayaan daawadayaal ku daawo doontaa warkeena. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Beesha Hawiye ayaa burburisay damicii beelaha Dirta iyo Digil iyo Mirifle oo horkacayay Boqor Buur Madoobe. Horaantii sanadkani markii Boqor Cismaan Buur Madoobe uu yimid Muqdisho, waxaa lagu soo dhaweeyey maamul sare, waxaana uu ku duulay dabeelo isbedel doon ah, taasi oo oday dhaqameedyada Muqdisho ugu saameynta badnaa ay ugu guuxeen markii uu si kaftan ah u sheegay beeshiisa inay hogaamineyso dowladda labaad ee Soomaaliya ka jirta oo uu la jeeday Al-Shabaab. Waxa uu Boqor Buur Madoobe la kulmay dhaleeceen iyo sidoo kale eedeemo ku aadan in uu wado dhibaatooyinka. Sidoo kale Al-Shabaab oo koonfurta Soomaaliya ka taliya ayaa Boqor Buur Madoobe waxaa laga codsaday in uu magti dadkii gacantooda ku baxay uu bixiyo. Khudbadaasi kaftan ayay ahayd, waxayna sii kala fogeysay Boqor Buur Madoobe iyo siyaasiyiinta Muqdisho. Waxaa xigtay beesha Dirta Waqooyi oo Boqor Buur Madoobe ka mid yahay in ay cadow ay ka dhigtaan ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana ku dacweeyaan beesha uu kasoo jeeda. Cabdixaanshe Cabdulaahi iyo sidoo kale Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaana ka hadlay. Laga bilaabo baaqii wadajirka ah ee Boqor Buur Madoobe oo looga saaraya siyaasiyiinta beesha qaarkood, waxaa badatay dadaalada uu ku doonayay in uu ku mideeyo siyaasadda madaxweynaha Koonfur Galbeed. Kulan looga hadlayo isbahaysiga Digil iyo Mirifle iyo Dir markii doorashada madaxweynaha intaysan dhicin, taasi uu ku doonayay inuu taageero ugu muujiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhowr caqabadood ayaa Boqor Buur Madoobe soo food saartay. Mid waxaa kasoo jeeda loolanka uu Boqor Buur Madoobe la galay garabka Mahdi Guuleed. Buur Madoobe oo ka codsaday madaxweynaha Somaliland inuu u xusulduubo yareynta saameynta siyaasadeed ee Mahdi Guuleed. Dhanna waxa uu Biixi kala socday madaxweynaha Jabuuti oo xubnaha beesha Ciise Farey inaysan u codeynin madaxweyne Farmaajo haddii uu issoo taago in dib loo doorto madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxa uu Buur Madoobe ka codsaday in uu sheego sida uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed u arko isbahaysiga uu Buur Madoobe uu ka yegleelay Muqdisho, taa oo noqotay hadalheyn adag. Laftagareen iyo Mahdi Guuleed oo xiriir wanaagsan aanan ka dhexeynin, haddii isbahaysi la isugu geeyo maxaa isbedeli kara? Balse Boqor Buur Madoobe ayaa siyaasadiisa noqotay mid fashil ah, islamarkaana wax weliba ay u muuqatay inay dib u dhacyo kala duwan ay keenayeen. Beesha Hawiye ayaa si weyn isaga fogeysay wax weliba oo ka imaanayay Boqor Buur Madoobe. Dhanka kalena daawadayaal, maxkamadda Hargeysa ayaa amar culus ka soo saartay xarigga wariyaasha ku xirnaa magaalada Hargeysa. Maxkamadda magaalada Hargeysa ayaana waxa ay amarkan ay ku sheegtay in ay go-aamo cad ay ka qaadan doonto xarigga wariyaasha. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa maalintii saddexaad ku xiran ilaa iyo 13 wariye oo ay dhowaan xabsiga dhigeen ciidamada booliiska Somaliland kadib dhacdadii xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Wariyaasha ka howlgala warbaahinta qeybaheeda kala duwan sida telefishinka iyo idaacadda ay ka mid tahay BBC da ayaa kasoo muuqday maxkamadda Hargeysa. Wararka ayaa sheegaya in maxkamadda ay amar ka soo saartay xarigga wariyaasha, islamarkaana ay amartay in xabsiga lagu sii hayn doono ilaa iyo 5 cisho oo dheeraad ah. Booliiska ayaa doonayay in shantaasi maalmood ay kusoo dhammaystirto cadeymahooda si maxkamadda ay go-aan rasmi ah uga soo saarto xarigga suxufiyiintaasi. Maxkamadda ayaa sidoo kale ku amartay saraakiisha booliiska in dhakhtar la geeyo wariye Maxamed Ilig oo ka mid ah wariyaasha xiran kadib xaalad caafimaad uu soo wajahday. Sidoo kale wariyaashani ayaa waxaa la filanayaa in shantaasi maalmood kadib lagu soo celiyo maxkamadda si loo dhammaystiro dacwadda loo haysto.
Arrintan ayaa Somaliland waxay kala kulantaa cambaareyn xoogan oo uga timaado ururada suxufiyiinta, xisbiyada mucaaradka ee ka jira maamulkaasi. Si kastaba, Somaliland ayaa waxaa caadi ka noqday xarigga lagula kaco wariyaasha, fanaaniinta, siyaasiyiinta iyo cid kasta oo kasoo horjeeda xukuumadda iskeed isku magacowday ee maamulkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa ah shaqsiga dhibaatooyinka ugu badan u geysanaya shacabka ku nool qeybo kamid ah deegaanada maamulkaasi. Dhanka kalena daawadayaal, guddiga doorashooyinka ee guddoonka baarlamaanka ayaa loo soo xulay habbeeleed. Kalfadhiga koowaad ee kulanka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ugu furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo shir guddoominaya Cabdisalaan Axmed Diiwaan Dhaban Cadde oo ah guddoomiyaha kumeel gaarka ah. Ugu horeyn waxaa kulanka lagu dhaariyey ilaa lix mudane oo ka maqnaa munaasabadii dhaarinta Khamiistii lagu qabtay teendhada Afisyooni ee xerada Xalane. Guddoomiyaha kumeel gaarka ah oo madasha khudbad ka jeediya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka iyo sidoo kale shaqada hortaala baarlamaanka cusub. Sidoo kale waxa inta uu ku daray waxaa kasta sida looga hortegi doono. Dhaban Cadde oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa xusay in laga rabo baarlamaanka in ay dedejiyaan dhamaystirka doorashada si looga faa'iideysto waqtiga la haysto. Intaasi kadib ayuu guddoomiyaha kumeel gaarka ah soo jeeday inuu dhiso guddiga doorashooyinka ee guddoonka baarlamaanka, balse waxaa diiday xildhibaanada, iyadoona kadib codeyn loo qaaday. Xildhibaanada ayaa isku raacay in xubnaha loo qeybsado habbeeleed si loogu saleeyo nidaamka 4.5, waxaana qeybsaday beelaha Soomaaliyeed. Beelaha si weyn ayay ugu qanceen go'aankaasi, iyadoo xubnaha guddiga doorashooyinka baarlamaanka 11aad xubnahaasi ayaa isu soo dhex doorteen shanta beelood, waxayna noqon doonaan kuwo guddiga rasmiga ah. Cabdulaahi Rooble oo kasoo jeeda Puntland Daarood, Maxamed Xuseen Haadi oo kasoo jeeda Somaliland Dir, Cabdirasaaq Cumar oo kasoo jeeda Hirshabeelle Hawiye, Xuseen Maxamed Nuur oo kasoo jeeda Galmudug Hawiye, Xaaji Cali Maxamed Nuur oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle, Maxamed Abuukar oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle, Dahabo Suuso Maxamed oo kasoo jeeda Hirshabeelle Beesha Shanaad, Qaasin Cilmi Siid oo kasoo jeeda Galmudug Daarood, Cumar Shariif Jeeg oo kasoo jeeda Banaadiri Beesha Shanaad, Nasro Mahdi Caraale oo kasoo jeeda Jubbaland Dir. Sidaas ayaana loo kala qaybsaday, iyadoo go-aanadaasina ay u muuqanayaan kuwa ay si weyn ay usoo dhaweynayaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa doonayay in dardarkooda doorashooyinka ay sii wadaan, islamarkaana tallaabo kasta ay ku qaadaan sidii lagu horumarin lahaa xaaladaha adag ee haatan ka jira. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa sanadkan u tartamaya musharaxiin aada u fara badan. Xildhibaanada baarlamaankana waxay doonayaan inay doorashada si cadaalad ahi ku dhacdo. Doorashada haddii ay si cadaalad ah ku dhacdo, waxa ay haatan u muuqan doontaa mid isbedelo kala duwan qof walba uu rajeynayo. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga inta. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-kii, commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin ee nabadgelyo, waadna mahadsantihiin ee nabad.